Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay ugu cusub tahay, like, subscribe, share, comment intaba noo sameey. Haddii aa hore iila joogtana, share-ta iyo like-ta naga hilmaamin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sonyan, waana kabtanka dabdemiska. Maalin maalmaha kamida dhaawac ayaa soo gaarayo, asxaabtiisana isbitaalka ayay keenayaan. Dhakhtarada isbitaalka joogtana magaceeda waxaa la dhahaa Suujiin, waana gabadhuu jeclaan jiray xilliga uu dugsiga sare dhiganayay. Maalinta ugu horeysa uu Suujiin arka, aad ayuu uga helay. Markaas kadib wuxuu bilaabay ayada inuu la saaxiibo si uu ayada aada uga dhawaado. Ugu dambeyntiina wuu ku guuleystay. Labadoodana xiriir ayaa dhex maray, laakiinse xiriirkaas hooyadeed ayaa ka diiday. Waxayna dhahday, "Wiilkan kuuma qalmo," sababto asaga family faqiir ayuu kasoo jeedaa, iyadana family taajir ayay kasoo jeedaa. Sidaas daraadeed waxay go-aansatay hooyadeed hadaladeeda inay qaadato. Xiriirkoodana meeshaas ayay ku jirta, wayna ka tagtay. Labadoodana dib dambe uma kulmin. Suuji muddo kadib ayay magaalada kusoo laabatay, waxayna naqatay dhakhtaradan. Soonyan asaga wuu fahmay inay tahay gabadha uu jeclaa, laakiinse iyada ma aqoonsan, sababtoo asaga maaska ayaa u xirnaa. Asxaabtiisana waxa uu keeneen si ay afka ugu daaweyso, laakiin iyada waxay ku dhahaysaa, "Aniga daandiista miihi, laakiinse waa kusii caawinaa ilaa birita laga gaarayo." Markaas kadib asxaabtiisa waxay dhahayaan, "Daawooyin caadi oo xanuun baabiya xataa noo sii." Suujiinna waxay dhahaysaa, "Maaskiga iska fur," si ay ayada daawooyin u siiso, laakiinse Sonyan si xun ayuu u fiirinayaa. Markaas kadibna meeshuu kasoo tagayaa, ayadana waa la yaabaysaa. Asxaabtiisana wuxuu ku dhahay, "Waa fiican, hadeertan soo bax." Iyada waa kasoo dababaxaysaa, sababtoo dib ayay u fikirtay, waxayna soo xasuustay si xun inuu u kuurayay. Markaas kadib waxay isdhahaysaa, "Wiilkaas jeclaa jirteen amuu yahay?" Way kasoo daba cararaysaa. Dabdamiska agtiisa markay imaadana waxay arkaysaa Sonyan iyo asxaabtiisa oo isdiyaariyeen si ay u baxaan. Asagana markuu arka Suujiin inay banaanka taagan tahay, wuu iska indhatiraya, wayna baxayaan. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Suujiin oo joogta gurigeeda. Markaas kadib taleefon ayaa loo soo dirayaa, waxaana loo sheegaya goob agteeda ka dhow inay gubatay. Waxaana la dhahayaa, "Meeshaas waa inaad tagtaa si aad dadka gargaar ugu fidiso." Dabdamisyaashana meesha ayay imaanayaan. Soonyan iyo asxaabtiisa laakiin meesha ma gudbi karaan, sababtoo gaari ayaa yaalo. Waxaan dhahayaan, "Gaariga ayaa iskale." Dadkana waxay dhahayaan, "Qof leh lama yaqaano." Markaas kadib waxay isku caawinayaan si ay gaariga wadada uga leexi lahaayeen, sababtoo dabdamiska ayay rabaan meesha inay marsiiyaan si ay dabka xaafadda ka kac usoo damiyaan. Ugu dambeynna waxay imaanayaan meesha gubatay, waxayna rabaan gargaar degdega inay dadka u fidiyaan. Waxay isku dayayaan inay gudaha soo galaan. Markaas kadib wuxuu arkaya Suujiin, wuuna qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Intee u socotaa adiga?" Asxaabtiisana waxay dhahayaan, "Qoftan dhakhtarad waaye." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Ha, aniga waxaan u socdaa inaan dadkan caawiyo." Asaga marka hore wuu diidayaa, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu go'aansanaya inuu ka aqbalo, sababtoo meeshaas dad xaaladooda halista ayaa laga soo bixinayaa, iyadana dhakhtarad waaye. Sidaas daraadeed hore ayuu usoo wadayaa si ay dadkaas u caawiso, xaaladoodana ay u fiifiiriso. Ugu dambeyntii goobta gubanaysa ayay imaadeen. Dabdamisyaashana laba qeyb ayay isku qaybinayaan. Soonyan iyo asxaab kale ayaa gudaha galayso, asxaabta kalena banaanka ayay ku hareysaa si ay isku caawiyaan. Goobta gubanaysa dadka ku jira qaar ayaa banaanka la keenay, laakiinse qaar kale ayaa ku harsan. Mid dabdamis kamid ayaa asxaabtiisa wuxuu weydiinayaa inay caafimaad qabaan iyo in kale, sababtoo aad ayuu ugu walwalayaa. Saaxiibkiisa Soonyanna wuxuu dhahaa, "Anaga hadeertaan waa caafimaad qabnaa, dad ayaana meesha ka dhex raadiyeynaa." Laakiinse ugu dambeyntii waxay go'aansanayaan inay dib usoo laabtaan. Wuxuuna dhahayaa saaxiibkiisa Sonjun, "Dib usoo laabo." Laakiinse Sonyan asagoo soo laabaro wuxuu maqlayaa cod cunug yar oo meel ka ooyayo, wuxuuna aadayaa cunugaas dhinaciisa si uu u caawiyo. Wiilka yar ayuu soo xambaaraya banaanka ubax. Markoo isdhahani dab aad weyn ayaa hortiisa kasoo baxayo. Dhammaan asxaabtiisa way cabsanayaan, waxayna u malaynayaan Soonyaan inay dhibaato soo gaartay, laakiinse qaaca ayuu kasoo dhexbaxayaa asagoo cunuga yar gacanta ku wado. Sunjiinna way u imaanaysaa si ay u ogaato inuu dhaawac gaaray in kale, laakiinse asaga wax gaara haba yaraatee ma lahan. Saaxiibkiisna wuu ku qaylinayaa, wuxuuna ku dhahaya, "Waxaa sameynaysa maxay tahay? Dhibaato weyn ayaa rabtay inaad isu geysato." Markaas kadib waxaa imaanaya ninka gaariga iska lahaa, weliba gaariga gaduudnaa ee meesha laga leexinayay. Wuxuuna u booteynayaa Soonyaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Gaarigeyga haddii wax soo gaaraan iska jir." Asagana wuxuu ku dhahaa, "Dad ayaa badbaadinayna." Markaas kadib Soonyan iyo saaxiibkiisa Suujuun way baxayaan. Suujuunna wuxuu dhahaya, "Gabadha dhakhtaradeed adiga arrimaheeda ma wax ayaa ka taqaanaane?" Laakiinse Soonyan wuu iska dhiga tirayaa. Maalinta xigta Suujuun arrimaha dhakhtarada ayuu Soonyan weydiiyey, laakiinse asaga wuu iska dhaga tiray. Si walbay ahaataba Soonyan mar walba arrimaheeda ayuu ka fikiraa, mana iloobin. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, Suujin waxay soo qaadatay bokis alaaba.
Xasuus ayaa ugu jiro bokiskaas. Markaas kadib waxay ku arkaysaa jaakad, waxayna xasuusanaysaa Sonyan, sababtoo magaciisa ayaa ku qoran, asaga ayaana siiyey. Waxay kaloo xasuusanaysaa xilligii ay darbiyada wax ku qori jireen. Markaas kadib gurigiisa ayay imaanaysaa, gabadhan ayaa ka fureyso. Iyadana waxay dhahaysaa, "Sonyan ayaa rabaa." Gabadha waxay dhahaysaa, "Meeshaan isaga tag." Iyadana waxay ku madax adeegaysaa inay la kulanto gabadhanna. Waxay dhahaysaa, sidoo dabdamisku u biiray gurigeena maba imaayaba asaga. Maalinta xigta Suujin ayadoo isbitaalka joogto, labadan lamaana ayaa u imaanayaan. Ninkanna wuxuu dhahay, naagteeda gacanta ayay ka gubatay. Iyadana xaaladeeda ayay fiirinaysay. Isla marhaantaas daaweyn ayadoo u qoreyso, wiilal dabdamiska ka tirsan ayaa imaanayo. Mid kamidana dhaawac ayaa gaaray. Suujiina ayaga ayay u istaagaysaa. Markaas kadib naagta ninkeeda waxay dhahay, "Annaga mana danaynaysa, fiiri." Suujiina waxay dhahaysaa, "Naagtaada dhaawaceeda halis maahan, inuu kusoo xadgudbo ayuu isku dayayaa." Laakiin Soonya ayaa kicelinaya, dhakhtaradana ka fogo ayuu dhahayaa, wuuna ka tegayaa. Markaas kadib ayadu way kasoo daba cararaysaa, waxayna rabtaa isaga inay la hadasho. Banaanka ayay ugu maana, isagana wuxuu dhahaa, "Maxaa kugu dhacay?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Labadeena inaa wada kulanno ayaa rabaa, weliba kafee inaa cabno." Asagana wuxuu dhahaa, "Waxyaabaha iskiilo, midaas mid dhaceysa maahan." Wuuna ka tegayaa. Habeenkii markii la gaaro waxaa arkeynaa gaarigeeda ayay soo qaadatay, waxayna rabtay gurigeeda inay aado, laakiinse cimilada ayaa isbedelay, roob aad u fara badanna wuu da-ay, gaarigeedana biyo fara badan ayuu dhexda ka galay. Markaas kadib Suujiin waxay isku dayaysaa gaariga inay ka baxdo, laakiinse gaariga uma furmaayo, biyo ayaana usoo galayo. Ugu dambeyntii waxay go-aansanaysaa 119 inay wacdo si dad emergency ay ugu imaadaan ee ayadana u caawiyaan. Markaas kadib waxaa imaanayaan qolada dabdamiska. Soonyan ayaana caawinaya, gaarigeeda ayuu kor u qaadayaa si uu daaqada u jabiyo. Markaas kadibna meesha ayuu kasoo bixinayaa. Markuu banaanka keenna uu ku qaylinaya, wuxuuna dhahaya, "Maxaa kuu diiday cimilada inaa la socoto?" Jaakada ayuu siinayaa, wuxuuna ku dhahaya, "Meeshaan dhaqsan waa inaa ka tagtaa." Markaas kadib way baxayan si ay dadka kale u caawiyaan, iyadana meesha way kasoo tegaysaa. Suuji madaxdeeda saaxiibkiisa ayaa la kulmaysaa, Shaw ayaana lagu magacaabaa. Markaas kadib gabar waiter ayaa imaanaysa, waxayna dhahaysaa, "Qolada dabdamiska ayaa joogaan." Suujin arrintaas markay maqasho way soo baxaysaa si ay u aragto Soonyan, laakiinse naag dabdamis ayaa meesha joogto, iyada ayaana mas-uulka ah. "Maxaa rabtaa?" ayaa ku dhahaysaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Soonyan." Markaas kadib musqusha ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa laba lamaano oo ishuminayo. Waxayna soo xasuusanaysaa iyadii Soonyan markay kalaabyada soo aadi jireen. Isla mar ahaantaas waxay go-aansanaysaa Soonyan inay lasoo kulanto, waxayna imaanaysaa xarunta dabdamiska. Ninkan ayaa ku dhahaysaa, "Soonyan ayaa rabaa." Gudaha ayuu taleefon u dirayaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, "Soonyan ma joogo." Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa Soonyan oo gadaasheeda taagan, labadoodana si saayid ayay isku fiirinayaan. Markaas kadib Suujuun ayaa imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Saaxiib, gabadhan adiga maala kulantidne, maxaa sidaan oo dhan ugu cadaabaysaa?" Soonyanna wuxuu xasuusanaya xilligay wada kulmi jireen. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Suujin oo u socoto guriga Soonyan, waxayna u wadaa jaakada uu kusoo badbaadiyey. Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Hoo jaakadaada, waana ku mahadsantahay maadaama ay badbaadisay." Asagana wuxuu ugu jawaabayaa, "Kaala, adiga ma waxaa iska jeceshaha mar walba aniga ina ila kulanto? Aniga soo hore kuuma dhihin inaan ku arka diyaar uma ihi. Teeda kale inaa iga fogaato ayaa kuu wanaagsan, sababtoo aniga goordhow waa guursa rabaa." Arrintaas markay maqashana qalbijab ayay dareemaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Nolosheeda waa inaa ka fogaataa, weliba sidii marka hore aa uga baxday. Mar dambana labadeena inaa wada kulanno ma rabo." Waxay ugu jawaabtana ma taqaano. Maalinta xigta waxaa arkaynaa shil gaari oo wadada ka dhacay, baabuurkana meel biyo ayuu ku dhacay. Qolada dabdamiska ayaa loo wacayaa, dhakhaatiirna meesha waa loogu wacayaa. Dhakhaatiirtaasna waxaa kamid a Suujiin, waxayna meesha u imaada dadka dhaawaca inay caawiso. Markaas kadib waxaa arkaynaa ayagoo gaariga jaraayo, waxayna rabaan dadka ku jira inay kasoo bixiyaan, laakiinse waxaa la ogaanaa qofka dhaawac saa-id inuu yahay. Suujin ayaana u tagay si ay dhaawaciisu dabiibto. Markaas kadib Soonyan asagoo kasoo bixinaya dhaawac ayaa gaarayo, iyadoo ayuuna raba nafsadeeda inuu badbaadiyo. Qofka dhaawac marka lasoo bixin isbitaalka ayaa loo wadayaa. Suujiinna waxay u imaanaysaa Soonyan, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga dhaawac ayaa kugu yaalo, sababax isbitaalka ii raac." Wuu ka diidaya, laakiinse saaxiibkiis ayaa imaanayo, wuxuuna ku dhahaya, "Waxaa qasaba inaa isbitaalka aado, sababtoo adigaba dhaawac ayaa kugu yaalo." Soonyan markuu isbitaalka imaadana wuxuu dhahaa, "Dhakhtar kale waa inuu idaaweeyaa." Laakiinse Suujiin ayaa u imaanayso, asagana wuxuu ka ogyahay malahan. Waxayna dhahaysaa, "Fanaanada bixi." Markaas kadib waxay bilaabaysaa inay daaweyso. Ugu dambeynna waxay ka tuuraysaa meeshii dhaawaca kasoo gaaray, faashada ayayna ka saaraysaa. Markaas kadib wuxuu arkayaa indhaheeda, wuxuuna ogaanaa inay ayada tahay. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Iska kii cafi, waxaan rabaa labadeena inaan isku soo laabano." Isla mar ahaantaas waxaa imaanaysa naagtan, waxaana la dhahaa Lii Manji, waana Gabadhii kusoo arkaysa meesha. Markaas kadib waxay u gelinaysaa fanaanada. Markaas kadib Sooyan waxay dareemaysaa xanuun aad u fara badan, sababtoo waxay u maleysaa labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Markaas kadib markay banaanka u baxdo, waxay ku leedahay xiriirkeen inuu dib soo celina ayaa rabaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa waxyaabahaas aniga ma sameyn kari, sababtoo 10 sano ka hor waa ogeed adiga dhaawaca ay geysatay, anigana midaas waxay igu naqatay mid aan kasoo kabsa waayey, xanuun aad u fara badan ayaana dareemay. Hadeertaana mariba qaladkaas inaan mar labaad galo, iga fogow. Markii aniga nolosheeda inaan qaato ayaa u baahanahay. Banaanka markuu u baxana wuxuu arkayaa naagta Lee Meng lagu magacaabo, waxayna Sooyan ku dhahaysaa adiga dhakhtaradaas maxaa idinka dhexeeyo? Laakiinse jawaab fiican ma siinayo, wuxuuna ku dhahayaa labadiinaba jaanis inaa idin siiya marebi. Meesha ayuuna uga dhaqaaqayaa. Asagoo banaanka fadhiyan waxa u maanaya eygiisa u jeclaa, wuuna la ciyaarayaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Suujin oo gurigeeda lagu soo garaacayo. Markaas kadib way soo kacay, albaabka ayay furaysaa, waxayna arkaysaa qolada dabdamiska. Ninkanna wuxuu ka codsanayaa inay balakoonkeeda isticmaalaan, sababtoo cunug yar ayaa halis ku jiro. Markaas kadib ayada way ogolaanaysaa. Isla mar ahaantaasba cunuga way soo badbaadinayaan, ayada ayaana daaweyneyso. Tiimkii intay bixin ka horna ninkan ayaa waxay ka codsanaysaa lambarka Sooyaan inuu siiyo. Arrintaasna u sheegin ayaa dhehaysaa. Sooyaanna waxay u diyaarisay shaax, wayna wada fariisanayaan, waxayna uga mahad celinaysaa maadaama cunuga yar badbaadiyey. Sooyaan uma jawaabaya, shaaxiisa ayuu iska cabayaa. Markuu soo baxana daaqada ayaa uga qaylinaysaa, waxayna dhehaysaa asbuuca dhammaadkiisa shaqa miyaa leeda mase fasaxaa tahay? Laakiinse asagoo uma jawaabayo, wuu ka tegayaa. Habeenka marka la gaaro, Suujin taleefankeeda waxay ku arkaysaa lambarka Sooyan in loo soo diray. Markaas kadib arrintaas aad ayay uga farxaysaa, profile-kiisa ayayna iska fiirfiirsanaysaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Suujin oo meesha dabdamiska joogto, waxayna la kulmaysaa Sooyan. Waxay dhahaysaa inaa kula kulma ayaa umaaday. Asagana wuxuu dhahayaa lambarkeyga aniga ayaa ku siiyey. Iyadana waxay dhahaysaa maalintaa cunuga badbaadinayseen asxaabtaada mid kamida ayaa lambarka ka qaatay. Soonyaanna markaan wado kale u banaan haba yaraatee ma lahan, wuxuuna ogolaanayaa inay wada kulmaan. Markaas kadib qaybta dabdamiska markuu galo, wuxuu arkaa ninka lambarka sii, wuuna bursanayaa, wuu ku qaylinaa. Saaxiibkiisna wuxuu dhaha anaga dhan waxaa jecelnaa inaa xiriir samaysato. Waxaa la gaaray maalintay wada kulmi lahaayeen. Suujuunna way isku diyaarinaysay. Markaas kadib saaxiibadeed ayaa u imaanayso, makeup-ka ayayna ka caawinaysaa. Soonyaanna asxaabtiisa timaha ayay usoo jarayaan. Markaas kadib waxay imaanayaan cafeteria ay hadda ka hor imaa jireen, muddo 10 sano ayaana kasoo wareegatay. Soonyaanna wuxuu rabaa meesha sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu ka tago. Cuntadiisa ciyo ayuu dhammaystay, ayadana wuxuu ku dhahaya dhaqso waa inaa cuntada dhameysaa, laakiin si saa'id ayay isugu aruurinaysaa ilaa heer uu afkeeda ka buuxsamo. Asagana maba u dul qaadanayo, iyadoo weliba cuntada sidaasoo dhan u boobsiinayso. Markaas kadib wuxuu dhahaya banaanka ayaa kugu sugayaa, wuxuuna imaanaya banaanka. Intuu banaanka ku sugayana waxaa soo waceysa gabadhiina adeertiisa, waxayna dhahaysaa saldhigga booliska ayaa joogaa. Saanyaanna wuxuu go'aansanaya inuu meeshaas aado, labadoodana way is soo raacayaan. Booliiska marka uu imaado waxaa loo sheegaya in adeertiis productiya qaldan inay gadaysay. Shaamiyaanna way diidaysaa inay sheegto qofka productigaas iska lahaa. Markaas kadib Suujiin ayaa soo wadayso, waxayna dhehaysaa walaalka adiga aad ayuu kugu dadaalayaa, mar walbana wuxuu jecel yahay inaa horumarkaa rabto aa gaarto, laakiinse haddii aa sheegi weyso qofka productigan iska leh, waxay saameynaysaa waxbarashadaada, mana laga yaaba adiga inaa qalin jebiso. Ugu dambeynna Shaamiyan qofkii alaabta u gadaysa warbixintiisa ayay booliska siinaysaa. Maalmo kadib waxaa arkaynaa qolada dabdamiska oo aadayaan meel dab aad u fara badan uu ka kacay. Dabkaasiistina qof ayaga kamid ayaa dhaawac ku gaaraya, waana Soonyan saaxiibkiisa Suujuun, asagana meesha kama dhowo. Markaas kadib ambalaasta ayaa lagu soo qaadayaa. Soonyaanna arrintaas ayuu maqlayaa, isbitaalka ayuuna soo aadayaa. Markuu u imaado saaxiibkiisna wuxuu arkayaa xaalad aad u halis inuu ku jiro, wejigana hal dhinac ayuu ka gubtay. Wejigoo kaliya maahan, hal gacanna paralyze ayuu ka noqday. Arrintaasna aad ayuu uga xumaaday, sababtoo labadooda waxay ahaayeen dad saaxiibo si aad iskugu dhow, muddo 8 sanana way soo wada shaqeynayeen, waana saaxiibo aada iskugu fiican, mana ahan dad si sahal ku kala fogaan karaan. Suujuuna saaxiibkiisa Sooyan wuxuu ku dhahayaa saaxiib hawalwalin, wax walba way hagaagi doonaan. Markaas kadib saaxiibkiis wuxuu xasuusanayaa xiliyada hore labadooda qaabkay u dhaqmi jireen, wuxuuna xasuusanayaa saaxiibkiis siduu hamiga u lahaa, wuxuuna hamin jiray mar walba inuu asaga guuleysto, mar walbana uuna ciidankan ka dhex bixin, koobkaasna asaga uu qaado, familkiisa gurigoodana uu geeyo. Mar walbana balan ayay ku geli jireen inay ku guuleysan doonaan, laakiinse qadartan ayaa saaxiibkiisa ku dhacday. Arrintaasna aad ayuu ugu xun yahay. Madaxdana waxay go-aan ku gaartay Suujuun inuu ciidankan kusii jiri doonin, haddii wix ka dambeeyana shaqada laga fariisin doono. Markaas kadib waxaa arkaynaa Suujuun oo dharka wato.
Sababtay meeshan u joogaanna wax kale maahan ee Suujuun ayaa dharka laga dhigi rabaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Suujin yaraanteeda. Suujin famil kale ayaa dhaleen. Hooyadeedii aabeed markay dhinteen kadibna cidan ayaa soo korsatay. Horumarkeedana way ka talin jireen. Markay soo weynaatana waxay ogaatay inay Soonyaan jeceshahay, weyna ka gooysa hooyadeed. Waxayna ku dhahday qofkaas nooma qalma ee ka leexo. Maalin maalmaha kamida gurigeeda ayay ugu wacday, waxayna tusaysaa sawiro. Sawiradaasna waa wiilal ay dhaleen dadka taajiriinta. Waxayna dhahaysaa wiilashan waa inaa mid ka doorataa. Iyada kuma qanacsano sababtoo Soonyaan ayay jeceshahay, laakiinse wiilashaas inay la hadasha ayay ku qasban tahay. Waxayna arkaysaa Soonyaan oo fariin usoo diraayo iyadoo la joogto wiilasha mid kamida. Markaas kadib waxay go'aansanaysaa inay kasoo tagto. Shaqo muhiim ayaa iisoo baxda ayay dhahaysaa. Guriga markay kusoo laabatan hooyadeed waxay ku dhahaysaa aniga dadkan kama helin ee qof kale ayaa xiriir la leeyahay. Hooyadeedna waxay dhahaysaa qofkaas waa inaa ka fogaataa, sababtoo annaga ma rabno qof aan levelkeena ahayn inaa guursato. Markaas kadib waxay ogaanaysaa dadkan Suujin inay aqbaleen, waxayna isku dayaysaa inay aabaheed u tagto, arrintaasna ay kala hadasho. Aabaheedna sidoo kale wuxuu dhahayaa qof aan anaga nagu level ahayn inaa guursato aniga kuguma raacsani. Habeenkii markii la gaarana waxaa arkaynaa Suujin iyo Soonyaan oo maqaayad imaadeen. Isla mar ahaantaas ayagoo meesha joogan dab ayaa ka kacayo, dadkoo dhan way qaylinayaan. Soonyaanna arrintaas maadaama shaqadiisa wuxuu bilaabaa dadka inuu gargaar u fidiyo. Gabar ayuuna dab kasoo badbaadinayaa. Gabadhaas qof kale maahan, waa Suujiin saaxiibadeeda Juushaw ayaana la dhahaa. Waxayna ku dhahaysaa aniga Soonyaan aad ayaa uga hele, mar walbana dadka dhibaateysan wuu caawiyaa. Suujin aniga waxaa rabaa hadeertaan lambarkiisa inaa siiso, waa ku baryaa sii ayay dhahaysaa. Waxayna rabtaa hadda inay asaga xiriir la sameyso. Suujinna uma sheegin labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Lambarka Sooyaanna way siisay. Ugu dambeyntii saaxiibadeeda way waceysaa, laakiinse Sooyaan hadallo qalifsan ayuu ugu jawaabayaa. Suujinna maadaamay hadalladaas maqashay aad ayay ugu faraxday. Markay lambarkiisa siinaysana way ogeyd inuu xiriirka aqbaleen, laakiinse saaxiibadeeda mid quusanaysa maahan. Waxayna dhahaysaa waa dadaalaya, mar walbana waa ku celcelinayaa. Habeen habeenada kamida asaga ayaa lasoo hadlayo, wuxuuna ogolaanaya inuu la kulmo. Suujiin ayayna u sheegaysaa, ayadana arrintaas ayay ka xanaaqaysaa. Kadibna qamri ayay isku daldalaysaa. Markaas kadib gurigiis ayay soo aadaysaa. Soonyaan ayaa raba ayay dhahaysaa. Soonyaan markay aragtana waxay dhahaysaa waxyaabaha ay igu sameynaysa maxaa waaye? Ani adiga soo kuma dhihin waqti labaad aa wada qaadano, laakiinse adiga midaas waa iga diiday. Hadeertaan qof kale ayaa ka aqbalaysaa, sidee midaas ku dhacday? In adeertiisa Jaamiyana hadallada Suujin ayay ka xanaaqaysaa, waxayna ugu soo degaysaa si ay ugu jawaabto, laakiinse walaalkeed ayaa ka celinayo. Wuxuuna dhahayaa bis naga dheh, waxba ha u jawaabin, sababtoo aniga xanuun fara badan ayaa dareemayaa. Laakiin ayada xanaaqeeda waxaa ka dhex muuqday jaceyl xad dhaaf inay aniga ii qabtay. Subaxii markii la gaarana waxaa arkaynaa Soonyaan oo bixi rabo. Adeerkiisa ayaana la hadlayo, wuxuuna ku dhahayaa gabadhaas si xad dhaaf ayay kuu jeceshahay, jaceylkaagana jaanis labaad ayuu haystaa, waana soo cesho kartaa wiilkeyga, sida ugu dhaqsiyaha badan la soo cesho. Ayada ayuu wacaa, intee joogta ayuu dhahayaa. Markaas kadib abaartamiintaha gurigeeda ayay isku raacayaan, wuxuuna u sameynayaa cunto si ay labadooda meeshaas waqti ugu wada qaataan. Sikadiis ayaa gacmahooda isku taabanayaan. Soonyaanna wuxuu bilaabaa inuu ka hadla dantuu meeshaan u imaaday, wuxuuna dhahayaa waxaa rabaa xiriirkeena jaanis labaad inaan siiyo, laakiinse hal mid ayaan kaa codsanayaa, adiga familkaaga ma iiga soo go'i kartaa? Sababtoo familkaaga mar labaad inayna kala geenayo aniga waa hubaa. Iyadana waxay dhahaysaa balan waa aniga kaama tegi doono. Markaas kadib wuxuu dhahayaa arrintaas waa inaa si fiican uga soo fikirtaa, sababtoo xiriirkeena markaan haddii uu kala go'o lagama yaabo dib dambe inaan labadeena isugu soo laabano. Si fiican uga soo fikir markii familkaaga ama aniga. Markaas kadib wuu ka tagayaa. Markaas kadib walaalkeed ayaa u imaanaya, wuuna soo wadayaa. Intay wadada sii socdaana Suujin waxay bilaabaysaa nafteeda inay ka hadasho, waxayna dhahaysaa aniga sida xayawaanka ayaa markasta iila dhaqmaysiin. Aniga waxaa rabaa Sooyaan inaa la noolaado, familkeygana kama fogaan kari, labadoodana midaan doorto ma aqaan. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno waxaa arkaynaa asxaabta dabdamiskoo damaashaadayaan. Sooyaanna waxaa soo waceyso Suujiin saaxiibadeeda, waxayna rabtaa inay si gooni ula hadasho si ay mar kale u kulmaan labadooda. Laakiinse isaga wuxuu ku dhahaa soo moogid saaxiibada inaa hore u jeclaan jiray? Haa, waa ogaha ayay dhahaysaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa nin kale inaa raadsata ayaa kuu wanaagsan, sababtoo labadeena xiriirkeena dib ayaa usoo ceshanay. Yuushaw ayadoo xanaaqsan saaxiibadeeda Suujin ayaa umaanaysaa, waxayna dhahaysaa labadiina wax idinka dhexeeya sababta iigu sheegi weysa maxay tahay? Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa saaxiib waxyaabahaas iska dhaaf. Markaas kadib waxay dhahaysaa sidee labadiina isugu soo laabanaysiin, sababtoo familkaaga adiga kuuma ogola? Iyadana waxay dhahaysaa wax walba inaa xaliyo ayaa isku dayayaa, inkastoo ogaha familkeyga inay aada u madax adag yihiin.
Maalinta xigta waxay imaanaysaa guriga hooyadeed, waxayna rabtaa arrimaha jaceylkeeda inay kala hadasho. Waxayna dhahaysaa, "Hooy, aniga Soonyan si xad dhaaf ayaa u jeclahay, la-aantiisana ma noolaa kari, asagana waa ogaha si fiican inuu iga taxadirayo." Hooyadana waxay dhahaysaa, "Ninkaas aniga magaciisa inaa maqla diyaar umiyihi. Teeda kale waa inaa ogaataa famil xun ayuu kasoo jeedaa, ninkaasna aniga marabi inaa guursato. Haddii hadalkeyga diidana maalin ayaa ka shalaynaysaa, cidlo ayuuna kaaga tegi doonaa." Dhanka kale haddii usoo gudubna, waxaa arkaynaa Soonyan yaraantiisa hooyadiis way ka tagtay. Arrintaasna aabihiis xanuun ayay ku reebatay. Markaas kadib aabihiis wuxuu bilaabay inuu qamri cabo, haween walbana uu soo daaho. Maalintii oo dhanna Soonyan ayaa ka taxadiri jiray xaaladiisa. Habeen habeenada kamid a aabihiis ayuu waayay. Markuu soo raadiyeyna wuxuu arkay aabihiis oo meed ah. Siduu qamri u cabayana banaanka ayaa qabow ku dilay. Soonyaanna keligiis ayuu noqday, hooyadiisna dib dambe uma soo fiirin, nolosheeda ayaa iska raacatay. Markuu soo weynaadana noloshiisa Suujin ayaa kusoo biirtay. Labadoodana saaxiibo isku dhow ayaa naqdeen. Mar walbana wuu isku faraxsanaa jireen, wax walbana wuu u sheegan jiray. Maalin maalmaha kamida waxay arkeen hooyadiis. Hooyadiis markaas kadib wuu ka niijabay, agtiisana way ka dhimatay. Laakiin waqti walba Suujin ayaa garab taagneyd, mar walbana farxad ayay dareensii jirtay. Maalin maalmaha kamida waxaa arkaynaa asxaabta dabdamiska oo nin u wacay, wuxuuna rabaa gurigiisa shinni gees uga dhagan in laga fujiyo. Asxaabta qayb kamid ayaa ka fujinaysay. Soonyaanna kaamira ayuu ka duubayay. Isla mar ahaantaas shinnida ayaa soo buubayso. Soonyan ayaa dhaawac soo gaaraya, Suujin ayaana loo keenayaa. Markaas kadib waxay bilaabaysaa inay daaweyso, dharka ayay ka feedaysaa, waxayna isku dayaysaa meelaha dhaawacyada ka ah inay ka dhadhaydo. Markaas kadib waxaa imaanaysa naag nursing ka tirsan, waxayna ku dhahaysaa, "Suujin waa lagu baahan yahay ee soo bax." Soonyana dharkiisa ayuu iska xiranayaa. Asxaabtiisa ayaa u imaanaysa, wayna israacayaan. Isagoo bixi rabana wuxuu arkayaa Suujin walaalkeeda Yenjiin. Wuxuuna dhahayaa, "Soonyan inaa kula hadla ayaa rabaa." Marka uu istaagay kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Walaasha inaa ka fogaato maxaa ku diidan tahay? Mar walba agaaraheeda maxaa u meereysanaysaa?" Soonyanna wuxuu dhahayaa, "Adiga afaaraha walaashaa maxaa ku geliyey? Walaashaa nolosheeda u fasax, horaha u wadato." Soonyana wuxuu kaloo dhahayaa, "Adiga walaalkeed ayaa tahay, waxay jeceshaana inaa la jeclaato ayaa lagaa rabay." Wuxuu kaloo u raacsiinaya, waxaa iloobay walaalkeed ayada la dhashtay inaaday ahayn. Yenjin mar walba wuxuu isku dayayaa walaashiis Suujin inuu ka fogeeyo Soonyan. Arrimo fara badan ayuuna kala hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Ninkaas adiga kuuma wanaagsana ee ka fogo. Xataa adiga kaliya maaha ee familkeena uma wanaagsano, waana ogtahay familkuu kasoo jeeda iyo xaaladda uu soo maray. Marka walaashay waa ku baryaa, ka fogow." Iyadana waxay dhahaysaa, "Qofkaas qof wanaagsan waaye. Idinka agtiin haddii uu ka xun yahay, aniga agteeda kama xumo. Dad fara badan nafsadooda wuu badbaadiyaa." Markaas kadib way kasoo tegaysaa. Habeenkii Soonyaan iyo asxaabtiisa waa lasoo wacayaa, waxaan la dhahayaa shil halis ayaa meel ka dhacay. Waxayna ogaanayaan dad buuraha jooga inuu shil ku dhacay. Markaas kadib waxay aadayaan dhanka buuraha si ay dadkaas usoo caawiyaan. Waxayna ku arkayaan gabar dhaawac halis soo gaara meeshaas. Wuxuuna dhahaa istaalka in loo qaada ayaa qasabe, laakiinse wuxuu soo wacaya saaxiibadiisa, wuxuuna ku dhahaya, "Gabadhan dhaawac halis ayaa gaara ee maxaa u sameyn karnaa?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Caawi." Dhaawaca qaabka u xalin lahayd ayay u sheegsheegaysaa. Markaas kadib dadka kale ayay sii raadinayaan, waxayna soo helayaan dad kale oo fara badan. Iyagoo soo qaadaya dadkana mid asxaabtooda kamid ayaa meel ku dhacayo. Meeshan wuu kasoo bixi weynaya sababtoo lugta ayaa meel u gashay. Soonyaanna caawi saaxiibka ayaa isdhahaya, laakiinse wuu ka fuji weynayaa. Markaas kadib asxaabtiisa wuxuu u sheegayaa dhammaan dadka ay wadaan inay banaanka geeyaan, markaas kadib ay ayaga usoo laabtaan si ay u caawiyaan, dhagaxaana ugala qaadaan, saaxiibkoodna ay meesha uga bixiyaan. Dadkana hadalkiisa way qaadanayaan, dadkay wadaan dhanna banaanka ayay u wadayaan. Asagana saaxiibkiisa ayuu la joogayaa, qabowga ayuuna ka dabiibayaa si uu meeshaas qabow ugu dilin. Suujiina weela yaabanta sababta ugu soo jawaabi layahay, mana taqaano wax uu ku sugan yahay. Asxaabtana dadka oo dhan banaanka ayay keeneen. Dadkana dadkooda markay arkeen way farxeen. Ayagana waxay go'aansadeen saaxiibadood inay u laabtaan. Saaxiibkooda way soo badbaadiyeen. Markaas kadib banaanka ayay keeneen. Markaas kadib meesha ayay ku wada sheekeysanayaan dhammaantood, waxayna arkayaan dadka ay soo caawiyeen iyo dadkooda siday u faraxsan yihiin. Markaas kadib asxaabta mid kamid ayaa wuxuu dhahayaa, "Dhammaan dadka waa soo badbaadin, hadda goormee dib u laabaneynaa?" Soonyana wuxuu dhahayaa, "Waxyar kadib ayaa baxeynaa." Dhammaantoodna way soo baxayaan. Suujiin ayuuna bashqad usoo dirayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa caafimaad qaba, waxaanu kusii dhowahay stationkeena." Suujiin ayadoo farxsan ayaa seexane. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, waxaa arkeynaa qolada dibdemiska. Suujuun booskiisana waxaa lagu soo bedelay ninkan, magaciisana waa John. John waxaa jira waxyaabo fara badan oo ku fikiray, waxyaabahaasna wax kale maahan ee in dhakhaatiir lagu soo kordhiyo qoladan dabdemiska. Soonyaan ayuuna kala tashanayaa, wuxuuna ku dhahaa, "Aniga arrintaas ayaa ila wanaagsan, sababtoo dadka dhaawac in ciyo la Ayaa loo baahan yahay. Markaas kadib madaxdiisa ayuu tagayaa, madaxdiisana borogaraamkaas way ku raacayaan. Dhaqaatiir ayaa loo dalbayaa, dhaqaatiirtaasna Suujiin ayaa kamid ah. Markaas kadib ayaga way soo dhaweynayaan, iyadana waxay u bilaabaysaa inay barto gargaarka degdega iyo ayaga markay ag joogeen qofka sida uu gargaari lahaayeen. Soonyan ayayna practice-ka ku sameynaysaa, dabdamsiyaasha kalena way daawanayaan. Markaas kadib waxay dhahaysaa, "Shaatiga iska siib." Waxayna rabtaa inay tusiso qofka markay neefta ku dhigta qaabka loo caawin lahaa. Suujiinna waxay bilaabaysaa inay tusiso caawinaada, laakiinse Soonyan wuu qanci weyna, wuuna kasoo tagayaa. Maalinta xigtana waxaa arkeenaa qolada dhakhaatiirta oo la baraayo qaabka dabdamiska ay wax u qabtaan. Markaas kadib waxaa arkeenaa Soonyan oo u imaanayo Suujiin oo aalmiiteynayso. Markay asaga aragtana way ka xanaaqaysaa. Markaas kadib speed-ka geedka orodka ayay saa'id ka dhigaysaa. Asagana wuxuu dareemaa waxyaabo qaldan inay sameynayso. Wuu soo degaya, wuxuuna ku dhahaya, "Midaan adiga kuuma wanaagsana." Suujiin inay baxday isku dayaysaa, laakiin muruqa ayaa boodayo. Markaas kadib asaga ayaa fariisinayo, wuxuuna bilaabaya lugta inuu riixriixo. Asagoo sidaas sameynayana asxaabtiisa ayaa meesha imaanayso, wayna la yaabayaan. Maalinta xigta qolada gargaarka degdega ayaa lasoo wacayaa. Dhammaan dhaqaatiirtii dabdamiskana way israacayaan, sababtoo shil ayaa wadada ka dhacay. Shilkaasna dad fara badan ayaa dhaawac kusoo gaaray. Asxaabta o dhanna waxay bilaabayaan dadkaas inay dabiibaan, wayna daaweynayaan. Wixii dhaawac halis ahna ambalaaska ayaa lagu qaadayaa. Mar walbana way isgarabsanayaan. Markaas kadib sawiro ayay meesha ku galgalayaan. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna Suujin iyo Sonya aad ayay isugu soo dhawaadeen, waxayna noqdeen dad si farxad leh ku wada shaqaysta, mar walbana waa isku dhawaayeen. Maalin maalmaha kamid a Suujin iyadoo qof daaweynaysa waxay arkaysaa Soonyan oo la hadlaya gabar dhakhaatiirta kamid ah. Arrintaasna aad ayay uga masiiraysaa. Markay asaga arrimahaas weydiisana si fiican wuu ugu jawaabaya, hadalkana wuu u gaagaabinaya.